Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga iyo Khayraadka Badda Cali Jaamac Buureed ayaa maanta hor yimid guddida joogtada ah ee khayraadka dabiiciga ee golaha wakiilada. Kulankan oo ay saxaafaddu dibadjoog ka ahayd ayaa markii kulankaasi soo dhammaaday waxaa warfidiyeenada la hadlay wasiirka wasaaradda kalluumaysiga, kana warbixiyey waxa ay ka wada hadleen guddida khayraadka badda. Waxa uu yidhi:
Dabiiciga in guddiga khayraadka dabiiciga oo maaragtay baarlamaanka inay hay-adaha iyo wasaaradaha ay la shaqeeyaan mar walba, meesha shaqada dowladdu marayso iyo halka ay wax u socdaanba ay ka war helaan oo aan warbixin ka siino. Marka hadba markii ay iyagu noo soo gudbiyaan dalab ah inaan nimaadno, ayaanu nimaadnaa, waxaanuna iska waraysanaa hadba shaqadu meeshay markaa marayso iyo shaqadaan gacanta ku hayno, sababtoo ah waa wakiiladii dadweynaha weeye. Waxaa u imanaya maaragtay warbixinii dadweynaha. Waxay rabaan inay maaragtay talooyinkooda iyo go'aamada baarlamaanka in lagu dhiso maaragtay xog hayn, iyagoo xog haya. Kadibna waxaan anana uga warranaa waxaanu shaqo haynay iyo meesha wax noo marayaan iyo maalin walba tallaabada aanu maaragtay qaadnay iyo tan hadda dambe mustaqbalka noo qorshaysan.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta guddida khayraadka badda, kana warbixiyey waxa ay ka wada hadleen iyo kulankoodani u daaranaa.
Anagoo iska xog wareysanayna howlaha iyagii iyo wada shaqaynteedii, warar badanoo runtii aanu magaranaysaa nooga warramay wasiirkuna ay jirto, waxyaabo badan oo nooga warramay, laakiin wax siyaadihii may jirin ee waxaa jiray uun wada shaqayntayadii joogtada ahayd in aanu ka wada ka sheekaysanno wixii soo kordhay intii aanu kala maqnayn iyo wixii aanu howlahee aanu sii wada garanaysaa wadi lahayn, siaanu sii wada wadi lahayn.
Wasiirkii hore ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo maanta ku geeriyooday magaalada Burco ee gobolkaasi Togdheer, oo Ilaahay uga baryeen inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Qof walibana wuu soconaya. Waxaan aada tacsiib halkan uga dirayaa dhammaan dadweynaha Somaliland, bahda dhakhaatiirta iyo dhammaan qaraabadii iyo ehelkii uu ka tegey, in Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan ka siiyo. Wasiirkii hore ee xanaanada xoolaha waanu soo wada shaqaynay.
Geerinta naxdinta leh ee ku timi, Allah u naxariistay marxuum ex wasiir Cabdi.
Axmed Khaalid Faarax, Kalsan TV, Hargeysa.